Gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo ay ka qayb qaadanayeen ardayda gobolada bari ee dhigata jaamacadaha magaalada Hargeysa, kaasi oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada gobolada bari. Tartankani oo uu qabashadiisa hirgeliyey Mubaarak Folge oo ka mid ah daneeyayaasha horumarinta ciyaaraha iyo arrimaha bulshada, waxaa kasoo qayb galay xogayaha xidhiirka kubadda cagta, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarak Folge oo ka warramay ujeedada uu tartankani u qabtay.
Koobkan waxaan u dhigay 12 kooxood oo ka kala socda 12 degmo gobolada bariga Somaliland, oo ah ardayda heerka jaamacadeed ee Hargeysa jaamacadda ka dhigta, oo aan uga gon lahayn isdhexgalkooda iyo isbarashadooda iyo si aan uga mashquulino balwadaha tahriibta iyo wixii la mid ah. Tartankani maaha kii ugu horreeyaan Hargeysa ka qabto, waa rabadaantii labaad. Alxamdulilah, kii hore lix kooxood buu ahaa, kan 12 kooxood buu marayaa. Waxaase xusid sii mudan inay ku jirtay koox matelaysay degmada Ceel Afweyn. Kooxdii guulaysatay waan u hambalyaynaynaa. Tartankanna ma noqon doono mid halkaa kusii istaagi doona.
Waxaa kale oo halkaasi iyaguna ka hadlay xogayaha xidhiirka kubadda cagta iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Ahaantii waxaa kaloo aan ku ammaanayaa dhallinyarada degmooyinkaas ee magaalada Hargeysa ku sugan, ama waxbarashaha u joogaan ama shaqaha u joogaane, in ay isku duuban yihiin oo iyagoo degmooyinkoodii ay isku duuban yihiin. Run ahaantaana uu ninka Mubaarig u noqday, isaguna ilays uu noqday, ay ku soo ururaan oo isku soo ururiya. Mubaarigna waanu ga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa cid kastoo dhalinyarta isu keenaysa, taasi oo ku mashquulinaysa inay sports iyo wax la mid ah ay u qabato.